Aniga Xabsi Jaamac Cabdiqani Sheekh aan lahaa. Waxaan raadinayaa hooyaday iyo aabahay. Hooyaday anoo 1 sano jiro ee keentay Kismaayo iga keentay. Aabahay iyo hooyadayna weligay ma arkin. Hooyadayna waxay 96dii ay baxday. Hooyaday iyo aabahay raadinaa.
Dibna looma arko hooyada.
Dibna ma loo arkin labadoodaba. Habaryartay ay soo korsato kale weligeena ma tabin hooyo iyo aabo. Ayadaa hooyo camal ii soo korisay.
Waayahay. Kismaayo aabe ma laga raadiyey oo ma la isku dayay in laga fiiriyo?
Maya. Weligay ma isku dayin.
Hadda waxay sheegtay in barbaarin fiican aa heshay oo lagu soo koriyey oo hooyo aaba aadan tabin. Ma guursatay?
Weligay ma tabin. Haa, waa guursaday.
Haye.
Lix cunug aa ii joogto.
Caruura ku joogto.
Masha Allah.
Aabood ma wada joogtiin aabood?
Maya.
Waa kala tagteen. Lixda caruurtii ahaaya marka?
Wallaahi way cidooda ay haystaan, aniga halay haystaa hada.
Shanta kale ciddooda haystaan. Hooyo carruur laa tahay. Waan gartay oo keligeed nool.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta xanuunkaaga maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inaan hooyaday helo ama wax ila dhashtay ama walaal ama awoowe ama aabbo. Labadaas inaan helo aan jeclaan lahaa.
Salaamu calaykum, kulan wanaagsan. Haddii shalay ay ahayd farxad, damaashaad iyo qosol loola caddayn, maantana waa murug, xanuun iyo tiiraanyo. Birina Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxad inay isku beddesho. Gabadha ila fadhido waa hooyo, waxay haystaa caruur 5 ilaa iyo 6 gaadhays ayay haystaa. Isla hooyadaas ayaa hooyadeed ayada oo yar waxay ka keentay magaalada Kismaayo sanado badan ka hor. Magaalada Muqdisho ayay keentay hooyo. Gaalkacyo iyo Baydhabo ayaa mid mar lagu sheegay inay aaday, dibna looma arkin. Laakiin waxaa kasii xanuun badan inaysan nolosheeda aabaheed arkin. Waxaa loo sheegay aabaheed qabiilkiisa, magaciisa, tilmaamo noocaas oo kale ayay haystaa. Waxay la ilmeynaysaa oo ay la xanuunsanaysaa baadigoobka hooyii, aabba iyo dadkeedii, ayadoo sheegtay inay weligeedba moodi jirtay in ay hooyo u tahay habaryar soo korsatay. Way la fadhidaa, aynu soo dhaweyno.
Ceelasha biyaha calamada.
Magaalada banaankeeda ka timid.
Haa.
Xabsu, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo aad maanta marti ugu tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir?
Hooyaday, aabahay.
Labaduba maqan yihiin.
Labadaba way maqan.
Marka hore iiga sheekay sida aad ku weysay hooyo iyo aabe.
Hooyo anoo yar oo 1 sano jiro ee Kismaayo ii keentay. Kismaayo markay ii keentay waxaa iigu war dambeysay hooyo 96dii. Dib dambena hooyaday iyo aabahay aabahayna weligay ma arkin, hooyadayna weligay ma arkin.
Hooyo markii ay kaa keentay Kismaayo adigoo yar halkee ku keentay?
Xamar.
Haye.
Xamar markay i keentay habaryartay ii keentay.
Kadib hooyo maxaa ku dhacay markaa?
Hooyo Gaalkacyo aaday.
Haye.
Dib dambe hooyo muu arkin, 96dii hooyo noo war dambeysay.
Waa la waayay hooyo.
Haa.
Nool iyo geeri.
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Esther Caalin Cabdi.
Waa yahay. Marka hooyo sidaa lagu waayay, yaa kusoo koriyey adiga oo maadaama aabba lahayn uu maqan yahay, yaa kusoo koriyey?
Habaryartay oo hooyaday la dhalatay.
Haye.
Hooyaday camal waa iyadana.
Ma lagaaga sheekeeyey? Ha, okay. Hooyo ma ka sheekaysay oo dadka ma u sheegtay aabbaha iyo magaciisa iyo cidda uu ahaa ma sheegtay?
Aabahay inaa ogaadeen yahay lagu sheegay.
Joo ka hayaan ogaadeen?
Oo Kismaayo kasoo jeeda. Wuxuu ka ahaa meel soo sheegay.
Waa ogaadeen reer Kismaayo waaye.
Haa.
Aabba?
Aabahay Jaamac Cabdiqani Sheekh Allah.
Jaamac Cabdiqani Sheekh Allah oo ogaadeen ah.
Haa.
Haye.
Waxa igu waxay ahayd igu sheedana Kismaayo. Sidaas awraadan hooyadayna Gaalkacyo igu war dambeysay.
Ma la raadiyey hooyo?
Hooyo waa la raadiyey. Waa habaryaal adi way BBC iyo wax way ka raadiyeen, laakiin dib dambe muu arkin.
Ma laguu sheegay aabbaha kadib in war laga helay amba xog laga helay meel uu joogo, ma laguu sheegay?
Maya.
Ani intaan waxaa lasoo itaaday habaryartay, weligeena ma tabin.
Siduu kuma
Hooyana ma tabin, aabana ma tabin.
Hooyo aabadna ma tabin. Marka hadda problemka ugu weyn ku haysto ama murugta xanuunku hayo maxay tahay?
Hadda hooyo iyo aabba aan helayo labadooda mid.
Hooyo aabinta helaysa. Haye. Ma isma raadis aabe?
Aabba waa raadiyay.
Haye.
Walaa hadda koley aabba saas ani muu raadinin anoo yar, hadda waa markaas soo barbaaray. Habaryartay ayaa isoo korsato, koley weligeena ma tabin hooyo iyo aabbo. Ayadaa hooyo camal ii soo korisay.
Waa yahay. Kismaayo aabe ma laga raadiyey oo ma la isku dayay in laga fiiriyo?
Maya. Weligay ma isku dayin.
Hadda waxay sheegtay in barbaarin fiican aa heshay oo lagu soo koriyey oo hooyo aabe aadan tabin. Ma guursatay?
Weligay ma tabin. Haa, waa guursaday.
Haye.
Lix cunug waa ii joogto.
Caruura ku joogto.
Maasha Allah.
Aabood ma wada joogtiin aabood?
Maya.
Waa kala tagteen. Lixda caruurtii ahaaya marka?
Wallaahi way cidooda haystaan, aniga halay haystaa hadda.
Shanta kale ciddooda haystaan. Hooyo carruur laa tahay. Waan gartay oo keligeed nool.
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta xanuunkaaga maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inaan hooyaday helo ama wax ila dhashtay ama walaal ama awoowe ama aabbo. Labadaas inaan helo aan jeclaan lahaa.
Waayahay. Haddaan usoo laabano, haddii qof kamida uu aqoonsado hooyo amba aabe, meel lagaala soo xiriiro oo lambar ma noo sheegi kartaa oo WhatsApp leh?
Haa.
Hay, lambarka noo sheeg.
Furaha 8 waaye.
+25261, furaha 8 waaye.
Furaha 8 67 45 22.
Haye. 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 Lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Haa.
Waa gartay. Rajadaada ka waran ah inaad heli karto hooyo iyo aabe mar haddii muddo fog ay kugu dambeysay hooyada aabbahaana weligaa baad arkin?
Waxaan jeclaan lahaa labadoodaba inaan helo ama walaal ila dhashtay ama awoowe.
Inaad hesho. Dhib ma laha, naas xumeyn waa helaysaa. Adduunyadan waxaa waaye maalina waxaa kaa maqan, maalina waxaa haysataa. Dhib kale oo aa kala kulantay bulshada dhexdooda oo waalid la'aanta ma jiraa?
Weligay ma dareemin.
Weligaa ma dareemin.
Weligay ma dareemin. Macnaa aniga hooyaday xataa hooyo hadda isoo korisay inay ii tahay u haystay.
Goormay ogaatay marka?
Weligay ma dareemin. Hadda dhowey adi.
Waayahay. Haddii aan usoo laabano barnaamijkan baafinta ah, yaa kugu dhaliyey inaad baadi goobto hooyo oo barnaamijka Illintir timaado?
Anaa jeclaystay.
See ku aragtay, intee ka daawatay?
Waa ku fiirsadaa markaste. Barnaamijkaa soo dhigtay. Markasta dadka hooyadood helayaan, aabahooda helayaan aan fiirsaday.
Weligaa muuqaal ma iska duubtay oo maaragtay video ah?
Maya.
Kanaa kugu horeeyo.
Haa.
Waa gartay. Dhib ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay ku caawiyaan, inay muuqaal kuu sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Insha Allah.
Haddii ay ku maqlaayaan amba ay suuragal noqoto inay ku daawadaan hooyo iyo aabe, fariin u reeb.
Hadday maqlayaan ama awoowahay ama aabbahay ama hooyaday kii ama walaal ila dhashto hooyo dhashay, hadday hooyo dhimatay, inaan helo si degdeg ah jeclaan lahay.
Insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Dhib ma laha, waa mahadsan tahay. Maadaama xanuun badan uu ku hayo, muuqaalka ma dheereynayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab ku siiyaan oo ay muuqaal kuu sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Qaybtan waa qayb xanuun badan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad qayb ka noqoto dadka igu xiran oo aad soo raacdo, isla markaana muuqaalkan mar walba aad garab istaagto, sheergarayso. Mahadsanid.